Atooraha ama jilaaga caanka ah ee filimaanta Hollywood Will Smith ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay ninka isaguna caanka ku ah dhanka majaajilada ee magaciisa laydhaa Chris Rock. Mr Smith ayaa dharbaaxada qabadsiiyey ninkani xilli ay socotay xafladda abaalmarinta filimada ee loo yaqaano Oscars. Baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ayaa qaadaadhigaysa dharbaaxada uu ninkani ku dhuftay ninka kale, iyadoo qolaba si uga hadlaysa dhacdadani ay indhaha kamaradaha warbaahinta ugu waaweyn adduunku si toos ah u hayeen. Dharbaaxada ayaa timi kadib markii majaajilaystuhu uu hadal maad ah, kaasi oo lagu qosqoslay, uu ka sheegay xaaska atooraha Jada Pinkett Smith. Xaaska Will Smith, aktarka filimada Maraykanka caanka ku ah, ayaa waxaa haleelay alopecia, taasi oo ah xaalad caafimaad oo ay qofka ka daataan timuhu, islamarkaana madaxeedu waxa uu ahaa mid xiiran gebi ahaanba, iyadoo majaajilaystaha oo daadihinayay xafladuna uu kula kaftamay in madaxa xiiran ee xaaska jilaagu soo labayn doonto filim uu ku jiray qof sideedaasoo kale u madax xiiran, hadalkaasi oo uu ugu duurxulay. Inkasta oo xaaskiisu bilowgiiba aanay ku farxin hadalka ka soo yeedhay majaajilaystaha, haddana Will Smith oo u muuqda mid yaro dhoolla caddaynaya, islamarkaana dadkii kale ay qosleen, ayay mar keliya xaaladdu isbeddeshay kadib markii inta uu istaagay uu u socday bartii uu majaajilaystuhu ka xigay, dharbaaxo dhugteeda laga maqlay codbaahiyeyaashana uu qabadsiiyey ninkii xaaskiisa majaajilada ku sameeyey. Inkasta oo markii dambe raaligelin siiyey akademiyadda Oscar ee soo qabanqaabisay munaasabadda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.